Kusoo dhowaada warbixin xasaasi ah oo xambaarsan xog iyo xaqiiqooyin, taas oo aan ku eegayno xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa beeleed ee xilligan ka aloosan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubta oo maalmihii u dambeeyey noqday goob ay indhaha bulshadu aad u hayaan. Haddaba sheekadu ma ahan mid sahlan, waa xaalad cakiran oo u dhaxaysa laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kala ah Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo Xildhibaan Cismaan Xaadoole. Labadan mas-uul oo ah rag miisaan culus ku leh siyaasadda iyo hoggaanka beelaha ay ka soo jeedaan ayaa waxaa dhex maray hadallo kulul oo u muuqda kuwo dab ku shidaya xaaladda amniga iyo wada noolaanshaha bulshada. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan deegaan rasmi ah u aqoonsaday aagga Gubta. Tallaabadaas oo ahayd mid maamul ayaa si lama filaan ah isu beddeshay mid abuurtay caro, kala shaki iyo xiisad gacan ka hadal isku beddeli karta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo lagu yaqaano inuu yahay nin aan hadalka la gabban, islamarkaana si toos ah u cabbira dareenkiisa, ayaa shalay booqasho ku tegay deegaanka Gubta, isaga oo halkaas kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay inay dhegaystaan fariintiisa. Xildhibaan Jacfar oo ka caraysan qaabka loo soo dhisay maamulka cusub ee loo magacaabay Gubta ayaa si cad u sheegay inaan la aqbali karin in beesha uu ka soo jeedo ee Murusade lagu dulmiyo awood qaybsiga deegaankaas, isaga oo ku dooday in xaq ka maqan yahay dadka deegaanka, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in hal qof oo kaliya laga siiyo maamulka dhul ay iyagu degan yihiin. Hadaladii Xildhibaan Jacfar oo ahaa kuwo aad u kulul oo kiciyey shucuurta dadkii goobta ku sugnaa ayaa waxaa ka mid ahaa erayo si qoto dheer u taabanaya dareenka qabiilka iyo lahaanshaha dhulka, isaga oo yidhi: "Gubta meeshii ahayd oo aan ognahay dadka deggan iyo sida loo kala degan yahay aan annagu naqaan. In maanta la yidhaahdo hal qof ayay Murusade maamulka ku leeyihiin, inta kale dad laga yaabo inayna dhexmarin deegaanka inay maanta qayb ku yeeshaan, wax xisaab ku yimid ma ahan." Hadalkaas oo u muuqday mid si toos ah u diidan nidaamka wax qaybsiga ee gobolka Banaadir soo rogay, balse intaas kuma uusan ekaan Xildhibaan Jacfar. Wuxuu sii raaciyey hanjabaad toos ah oo ku wajahan maamulka cusub iyo cid kasta oo damac kaga jiro deegaankaas, isaga oo dadka ku dhiirigelinaya inay iska diidaan waxa uu ugu yeeray dulmiga, wuxuuna yidhi: "Dowladdu tan kaliya ma ahan, hadda ayay imaanaysaa, waa la iska wareejinaa, aniga ayaa idin sheegaya, si gobanimo leh ayaa wixiina u qaadanaysaan, cidna ka tuugi maysaan." Dhawaaqaas ka soo yeeray Xildhibaan Jacfar ayaa noqday mid si degdeg ah u faafay, islamarkaana dhaliyey hadal hayn xoogan baraha bulshada iyo goobaha lagu qaxweeyo, balse sheekadu intaas kuma harin. Waxaa markiiba soo jawaabay Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo isna ah nin aan la gabban siyaasadda, islamarkaana matala beelaha deegaankaas wax ka degan. Xildhibaan Xaadoole oo u muuqday mid aad uga xumaaday hadalka saaxiibkiis Jacfar ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga jawaabayo eedeymaha iyo sheegashada dhulka Gubta, isaga oo ku tilmaamay hadalka Jacfar mid mas-uuliyad darro ah oo lagu kicinayo dadka shacabka ah. Xaadoole ayaa si adag u difaacay mowqifkiisa, isaga oo sheegay in deegaanka Gubta uusan ahayn mid cid gaar ah ay leedahay, balse uu yahay dhul ka dhexeeya labada beelood ee wada degan, wuxuuna ku eedeeyey Jacfar inuu dadka ku abuurayo colaad iyo nacayb aan loo baahnayn xilligan. Xildhibaan Xaadoole oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Dhulkan oo ay degan yihiin dadka aan xildhibaanka u ahay ayay sheeganayaan, dhulka ay leeyihiin oo ay goonida u sheeganayaan oo Murusade keligiis leeyahay, meesha uu ku yaallo aniga ma aqaan. Dayniile ayaa naga dhexaysa oo ay qayb ka degan yihiin, Daarusalaam ayaa naga dhexaysa." Hadalkaas Xaadoole wuxuu bannaanka soo dhigay in muranku uusan ahayn keliya Gubta, balse uu salka ku hayo dhulal kale oo muhiim ah sida Dayniile iyo Daarusalaam, taas oo sii kordhinaysa cabsidii laga qabay in xiisadani ay fiddo. Xildhibaan Xaadoole ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay saamaynta uu hadalka Jacfar ku yeeshay dadka deegaanka iyo sida uu u huriyey dareenka qabiilka, wuxuuna yidhi: "Ninkan saaxibkeey ah ee Jacfar oo xalay aniga dadka igu kiciyey oo aan ka hurdi waayey, oo yidhi Murusadow iska diida ee nimanka loo soo magacaabay Gubta yidhi waa tuugtameen, ma tuugtamin ee adiga ayaa hadda been wada." Erayadaas kulul ee Xaadoole waxay muujinayaan heerka ay gaarsiisan tahay kala fogaanshaha labada dhinac iyo sida ay ugu kala aragti duwan yihiin qaabka loo maamulayo deegaanadan cusub. Isaga oo sii xoojinaya awoodda beesha uu matalo, wuxuu Xaadoole yidhi: "Murusade hadduu ku hadlay, aniguna waxaan ku hadlaa Gorgaarte Hawiye." Weedhaas dambe ee Xaadoole ayaa ah mid xambaarsan fariin culus oo siyaasadeed iyo mid awood sheegasho, taas oo xaaladda ka dhigaysa mid u dhaxaysa laba awoodood oo waaweyn. Xaaladan cakiran ayaa timid xilli magaalada Muqdisho ay u baahan tahay xasilooni iyo wadajir, balse nasiib darro, waxaa muuqata in siyaasiyiintii laga sugayay inay dadka isu soo dhoweeyaan ay iyagii noqdeen kuwo dabka sii hurinaya.
Arrimahan ayaa ku soo aadayo iyada oo shalay dibadbax rabshado watay oo lagu diiday maamulka cusub uu ka dhacay halkaasi. Banaanbaxaas oo ahaa mid xooggan ayaa sababay in ciidamada ammaanku ay soo farageliyaan, waxaana goobta ka dhacay isku dhacyo keentay in la xiro dad shacab ah oo aan waxba galabsan iyo weliba wariyayaal u tegay deegaanka Gubta inay soo tabiyaan xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirta. Xarigga wariyayaasha iyo dadka shacabka ah ayaa sii kordhiyey carada dadweynaha, iyada oo ay dadku isweydiinayaan sababta dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ay uga aamusan yihiin xaaladan faraha ka baxaysa. Waxaana xusid mudan in deegaanka Gubta uu yahay deegaan istiraatiiji ah oo ay ku nool yihiin dad isku dhafan, balse hadallada ka soo yeeraya xildhibaanadan ayaa u muuqda kuwo kala qaybinaya bulshada, abuurayana kala shaki dhalin kara cawaaqib xumo aan la mahadin. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, halkee bay ku dambayn doontaa xaaladda Gubta? Maamulka gobolka Banaadir ma ka laaban doonaa go'aankiisa mise wuxuu ku qasbi doonaa dadka deegaanka inay aqbalaan maamulka cusub? Dhanka kale, sidee ayay u wada shaqayn doonaan labadan xildhibaan ee isku haya deegaanka, iyaga oo ka wada tirsan hal baarlamaan? Jawaabaha su'aalahan ayaa ah kuwo wakhtigu uu keeni doono, balse waxaan shaki ku jirin in haddii aan xal degdeg ah la helin ay arrintani horseedi karto gacan ka hadal iyo burbur ku yimaada amniga iyo nabadgelyada deegaanadaas. Daawadayaal, xaaladdu waa mid qasan, waxaana loo baahan yahay in indhaha lagu hayo dhaqdhaqaaqyada soo socda, waayo hadallada kulul ee hawada isku marayaa ma ahan kuwo ku eg kaliya afka, ee waxay saamayn toos ah ku leeyihiin nolosha dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan deegaanada lagu hardamayo. Waxaan halkan idiin kugu soo gudbin doonaa wixii warar ah ee ku soo kordha xaaladan holcaysa. Haddaba marka aan si qoto dheer u eegno xaaladan cakiran ee ka taagan deegaanka Gubta, waxaan ku soo qaadanaynaa falanqayn xasaasi ah oo aan ku lafagurayno waxa ka dambeeya hadallada isburinaya ee ka soo yeeraya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Bal aan ku horayno qodobka koowaad oo ah mas'uuliyad darrada siyaasiyiinta iyo hurinta colaadaha sokeeye. Waxaa wax lala yaabo ah in xildhibaano qaran oo lagu dhaariyey inay dalka iyo dadka badbaadiyaan ay maanta iyagii noqdeen kuwa horboodaya colaad beeleed iyo kala qaybinta bulshada wada degan. Xildhibaan Jacfar iyo Xildhibaan Xaadoole labaduba kama aysan fiirsan cawaaqibka ka dhalan kara hadaladooda oo u muuqda kuwo dib u celinaya dalka xilligii qabqablayaasha dagaalka, iyada oo la og yahay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabadeedu ay liidato. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xildhibaanadu ma waxay iloobeen in xilka ay hayaan uu yahay mid qaran mise waxay u haystaan in baarlamaanku yahay goob lagu difaaco danaha qabiilka oo kaliya? Qodobka labaad ee aan falanqaynta ku eegayno waa fashilka ku yimid habka maamul u samaynta deegaanada cusub ee gobolka Banaadir. Waxaa muuqata in maamulka gobolka uu ku degdegay magacaabista maamulka Gubta iyada oo aan la samayn wadatashi dhab ah oo dhex mara dadka deegaanka. Tallaabadaas oo ahayd mid aan laga fiirsan ayaa dhalisay in bulshadii wada degganayd ay kala shakido, waxaana eedda ugu weyn dusha ka saaran maamulka gobolka Banaadir oo aan weli ka hadlin xiisadda taagan, taas oo muujinaysa in maamulku uu ka gaabiyey xalinta khilaafyada ka dhasha go'aamadiisa. Waayo ma ahan markii ugu horraysay oo ay dhacdo in dad shacab ah ay ka hor yimaadaan maamul loo soo magacaabay, balse arrinta Gubta ayaa u muuqata mid ka sii daraysa maadaama ay soo farageliyeen siyaasiyiin miisaan culus leh. Qodobka saddexaad oo ah midka ugu halista badan waa saamaynta ay arrintani ku yeelanayso amniga iyo horumarka deegaanka. Gubta iyo deegaanada ku xeeran sida Daarusalaam iyo Dayniile waa goobo ay ka socdaan dhismayaal iyo horumar ballaaran. Hadallada xildhibaanada ee ah dhulkan anagaa leh iyo anagaa naga dhexeeya waxay keenaysaa in ganacsatada iyo dadka hantida gashaday ay walwal xooggan ka muujiyaan hantidooda, taas oo sababi karta inuu istaago horumarkii socday. Waxaana xusid mudan in erayada ay adeegsadeen labada xildhibaan sida tuug iyo beenaale ay yihiin kuwo meel ka dhac ku ah sharafta dowladnimada, islamarkaana dhiirigelinaya in dhalinyarada deegaankaas ay hubka qaataan si ay u difaacaan qabiilkooda. Qodobka afaraad ee falanqaynta ayaa ah doorka dowladda dhexe oo u muuqda mid maqan. Madaxda sare ee dalka oo uu ugu horreeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kama aysan hadlin xiisaddan sii kordhaysa. Aamusnaanta dowladda dhexe ayaa fursad siinaysa in xiisaddu ay ka sii darto, waxaana laga yaabaa in haddii aan degdeg loo xalin ay isu beddesho gacan ka hadal dhex mara maleeshiyaad beeleed hubaysan oo taabacsan labada dhinac, taas oo dib u soo celin karta sawiradii foosha xumaa ee sagaashameeyadii. Qodobka shanaad waxaan ku eegaynaa luuqadda hanjabaadda ah ee Xildhibaan Jacfar iyo jawaabta kulul ee Xildhibaan Xaadoole. Markii Xildhibaan Jacfar uu yidhi dowladdu hadda ayay imaanaysaa waana la iska wareejinayaa, wuxuu si dadban u sheegay in awoodda dowladda loo adeegsanayo cadaadis, halka Xaadoole uu ku jawaabay inuu ku hadlayo magaca beel weyn oo Gorgaarte ah. Labadaas hadal waa kuwo salka ku haya awood sheegasho iyo ismaquunin, waana midda keentay in shacabka masaakiinta ah ay maanta wadnaha farta ku hayaan. Gunaanadka falanqaynta.
Waxaa cad in arrinta Gubta aysan ahayn kaliya muran maamul, ee ay tahay dagaal siyaasadeed oo weji qabiil loo yeelay. Haddii aan xal degdeg ah la helin, waxaa hubaal ah in cawaaqib xumada ka dhalata ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan labadaas xildhibaan iyo maamulka gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay ka digtoonaadaan in loo adeegsado dano siyaasadeed oo gaar ah, islamarkaana ay ilaashadaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ay ku naaloonayeen sannadihii lasoo dhaafay, waayo xabad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Siyaasiguna kursigiisa ayuu ilaashanayaa halka wiilka faqiirka ah dhiiggiisu daadanayo. Taasina waa xaqiiqada qaraar ee taal maanta deegaanka Gubta.